Warbixin uu telefishinka Saab ka diyaariyey horaantii isbuucan xaaladda barakacyaasha deegaanka Daarasalaam oo dhacda galbeedka Laascaanood. Fahiima Yuusuf Quuje oo hore u ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa soo gaadhsiisay xerada barakacyaasha deegaanka Daarasalaam agab waxbarasho, 4 booyadood oo biyaa iyo timir. Hore dhallaanka xerada wax ku barta ma aysan haysan buugaag, taa beddelkeeda waxay wax ku dhigan jireen looxaan, balse iminka waxay Fahiima gaadhsiisay deeq buugaaga oo ay kaga baxayaan baahida waxbarasho ee haysata.
Aniga iyo koox wariyayaal ah oo halkan yimi isbuucii hore, ujeeddadeennuna ay daaranayd si aan ugu kurgalno xaaladda deegaanka, si gaara barakacyaasha halkan joogay. Waxaan gudbinay message cabashadoodii ay noo soo gudbiyeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiinba. Waxaan u gudbinay dadka deegaanka, kuwa qurbajoogga ah. Waxaa ka soo jawaabay islamarkiiba gabadh ka mida gabdhaha u dhalatay deegaanka, magaceedana la dhaho Fahiime Yuusuf Quuje, oo hore u ahayd xildhibaan balse iminka siyaasi madax bannaan ah. Fahiima waxay ka soo jawaabtay oo islamarkiiba ay fariin noo soo dirtay iyadoo soo wakiilatay aniga iyo Xamdi, taasoo ujeeddadooda ay daaranayd marka hore phase one in la gaadhsiiyo dadkii biyo. Bini'aadamku waxay markasta u baahan yihiin waa biyo, in biyo la gaadhsiiyo, in macaamadii ciyaalkii dhiganaya looxaanta la gaadhsiiyo buug, in la gaadhsiiyo timir iyo agabyo kala duwan.
Dhiibtay gabadhu iyo ay una soo wakiilatay ururka qoladan dhallinyarada, wayna soo gaadheen. Dee waadna aragtaano, biyihiina waaba kuwa dee haddeer ay u dhacayaan ee ay dhaansanayaan. Maasha Allah, Allah igu siyaadiyaanu leenahay.
Bacda salaan, waxaanu guddoonsiinaynaa guddoomiyaha barakacyaasha agab waxbarasho iyo biyo ay noo soo wakiilatay Fiime Yuusuf Cabdilaahi. Haddaan guddoomiyaha ku wareejinaa haddii Alla ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka codsanayaa dadweynaha kale adduunka kala jooga, gaar ahaan Soomaalida, inay kasoo qurbajoogta deegaanka u dhalatay inay kasoo qayb qaataan barakacyaasha.
Waa u mahad celinaa gabadha biyaha noo keentay, maadaama ay deegaanka tahay, dadkeediina ay soo xustay. Ummadda islaamkana waxaanu ka codsanaynaa dee inay islaam
Aan u baahannahay waxyaabo badan baa loo baahan yahay. Guryaa loo baahan yahay, hooyaa loo hooy baa loo baahan yahay, weel baa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, wax walba waa loo baahan yahay. Halkan haddii aanu joogno annaga waxaan u baahnaa waxyaabo badan. Xitaa huga carruurtu ay huwanayso ma haysano. Goglashu waa nagu cidhiidh, maxay ahaydee, weelka waa nagu cidhiidh, wax walba waa nagu cidhiidh, wax walba oo la keenana waanu u baahanay annagu.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.